Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn laba dowlad oo hor leh oo kusoo biiray tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, loolanka saldhigii dekadda Berbera oo xoogeystay, tallaabada aqoonsiga oo markale sare loo sii qaadayo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, Ciro go-aanka u gaaray iyo mowduucyo kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidoodana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ilaa iyo laba dowladood ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa safka ugu horeeya ee ku jira Somaliland taageerada u muujiyey dowladaha sida gaarka ah uga qeyb ka ah loolanka saldhiggii dekadda Berbera, oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland, ayaa muujinaya hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanada arrimahaasi la xiriira. Ilaa iyo dhowr dhacdo oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo ka taagnaa saldhigyada muhiimka ah iyo tallaabooyinkan la qaadaya ayaa hadda muujinaya mar kale inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo qorshaha gaarka ah ee dowladahan qaarkood hadda ay ku howlan yihiin. Labadan dowladood ayaana si gaar ah waxay durbabo bilaabeen loolan culus oo ay ku doonayaan saldhig muhiim ah, istaraatiiji ah, oo loo arkayo inuu yahay kan ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland, waana saldhiggii Imaaraadka ee Berbera ay ku lahaayeen, halkaasi oo ay durbaba Turkiga, Israel iyo dowlado kale ay ku loolamayaan. Waxaanan la ogeyn tallaabada ugu dambeysa iyo go-aanka la gaari doono, balse waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbaba la ogaaday in dowladahani qaarkood hadda ay sii sameynayaan, waxaana ay abuureen dhacdooyin kala duwan oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, waana midda soo dadejinaysa hadda inay sii kordhaan tallaabooyinkan kala duwan iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada dowladahani ay qaadayaan. Tallaabada aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland waa mid weli halkiisa taagan, waxaana dowladahani ay markaasi muujinayaan in lasii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan oo ay aada u xoogeysteen kadib markii mowqifyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taa oo muujinaysa in si kama dambeysa markan ay u qaadi doonaan dhinacyadan go-aanadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogeysanayaan sidoo kale dhacdooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay safka hore ugu soo biirayaan dhinacyadii ugu dambeeyey. Loolanada waaweyn ee ka socda deegaanada Somaliland ayaana hadda ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan oo aada u xoogeystay. Maraakiibtii dagaalka ah ee dowladda Mareykanka oo ah kuwii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ay soo gaareen xeebaha Badda Cas, gaar ahaan goobaha Badda Cas ay ka marto Somaliland, halkaasi oo la ogaaday in ciidanka ilaalada xeebaha ama ilaalada badda ee Mareykanka iyo dooma ay wataan oo maraakiib dagaal wehelinaya inay gaareen deegaanada Somaliland, oo horey Israel iyo Mareykankuba ay u qorsheynayeen inay ka sameystaan ama ay ka furtaan saldhigyo waaweyn oo military oo ay ku xoojinayaan dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee tallaabooyinkani sare usii qaaday. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay ciidamo hor leh dhinacyadani geynayeen goobahaasi la ogaaday in ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn. Haddana waxay tani muujinaysaa inay sii kordhinayso tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriirta. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda la qaaday iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah ay dhinacyadani ugu howlan yihiin ayaa muujinaysa in ay dowladda Mareykanku u wado tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan kadib ka go-naanshiyaha dhacdooyinkan taagan iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee dhinacyadan hadda ay ku howlan yihiin. Tallaabadani ayaa la muujiyey inay tahay tii ugu cuslayd, waxaana maraakiibta dagaalka ee Mareykanku ay durbaba gaareen xeebaha Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, taa oo hadda ay dardar gelinayaan laba dowladood oo ka mid ah kuwa sida gaarka ah Somaliland taageerada ugu muujinaya, Waana Israel iyo Mareykanka, kadib markii la arkay ciidamo hor leh oo la geeyey xeebaha badda cas ee Somaliland iyo maraakiib dagaal oo halkaasi lagu arkay. Waxa ay muujinaysaa in ay sii dardargelinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey, cabsi horlena ay ka abuurtay deegaanadaasi qaarkood oo durbaba la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadu ay mar kale kasii xoogeysteen. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in ay fursad cusub markani siinayso tallaabooyinka ictiraafka iyo mowqifka aadka u culus ee Somaliland la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen. Waxaana tani ay abuureysaa mar kale in sare loosii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Waxaa dhacdooyinkan hadda ay sii abuurayaan tallaabooyin aad u culus oo lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waana midda sare usii qaaday tallaabada aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay dowladaha qaarkii ay ku howlanaayeen. Si gaar ah xogaha la ogaaday ayaa muujinaya in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha fursadda cusub siinaya Somaliland, taa oo ay kaga faa'iideysanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Go'aanada xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan ayaana sidoo kale hadda muujinaya inay sii adkaanayaan mowqifyada aadka u culus ee la gaarayo, go'aanada waaweyn iyo tallaabooyinka kale. Waxaana aqoonsiga Somaliland hadda la filayaa in lagu dhawaaqo oo dowlado kale oo horleh ay kusoo biiraan safka dhinacyada kusoo biiri karaa. Tallaabooyinkan ayaana la muujiyey haddaba inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ku lugta lahaa, waxaana aada markaasi hadda u xoojinaya tallaabadan iyo kuwo kale oo ay si gaara u muujinayaan dhinacyadu, iyada oo Qaramada Midoobey hore loo ogaa inay waday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee arrimahan si gaar ah loola xiriirinayay. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in ay mar kale si gaara u qaadayaan tallaabo aada u culus oo ay ku xoojiyeen dhinacyadani go'aanadii ugu dambeeyey, waana midda soo dedejiday dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Dowladda Turkiga ayaana mar kale ku howlan si kama dambeysa inay u qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta dhacdooyinka kala duwan iyo mowqifyada aadka u culus ee la xiriira deegaanada Somaliland. Tallaabooyinka loo qaadayo oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la ogaaday, xogahana lagu ogaaday in si deg dega markani ay u qaadayaan dhinacyada kala duwan.
Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa durbaba lasoo warinayaa inay helayaan taageerihii ugu xooganaa, iyada oo taageero cusub ay ka heleen dowlado dhowr ah oo la ogaaday inay qeyb weyn ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Somaliland. Wafuuddii ugu dambeysay ee kusii qulqulaysa deegaanada Somaliland ayaa la ogaaday inay si gaar ah saameyn xoogan ugu yeesheen tallaabooyin ka socda, waxaana tani ay ku abuurantay saameyn kale oo culus oo dhalatay, iyada oo ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaana si gaar ah ay ugu dhawaaqi karaan dhinacyadani soo afjarista qorshaha weyn iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee xambaarsan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee dhinacyada ku howlan hadda tallaabooyinkan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mashruucii ugu weynaa oo la hirgelinayo, taasi oo ka dhigan in ay xukuumadda Ciro si gaar ah dekadda Berbera u heshay mowduucyo waaweyn iyo sidoo kale taageero aada u culus. Xogaha haddaynu helayno waxay muujinayaan sidoo kale inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay si gaar ah u xoojinayaan mar kale dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lasoo warinayo inay ku lug yeelanayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladaha sida gaarka ah maalgelinta u dalbanaya hadda ay yihiin kuwo tartan xoogan ugu jira, waxaana suurtagal ah in kuwo kale ay kusoo biiraan oo dhaqdhaqaaqyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ama ugu sarreeyay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaasha kala duwan ee socda iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee mowduucyadan siyaasadeed xoojiyey. Waxaana tallaabooyinku ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay durbaba dowladaha qaarkood wadaan tallaabooyin kale oo aada u culus, weliba gaaray heerar sare. Waxaana baqdin badan laga qabaa si gaar ah tallaabooyinku inay saameyn ugu yeeshaan waxa ka socda Bariga Dhexe.
Waxaa durbaba soo ifbaxaya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyin waaweyn oo caalamku ay markani qaadayaan, iyada oo mowqifyada aadka u culus ee hadda lasoo warinayo ay abuureen xaalado kala duwan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isdiidooyin waaweyn oo hore u jiray, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadani mowqifyo aada u culus iyo go'aano waaweyn. Dowladaha caalamka ayaa intooda badan hadda isku raacay inay garab istaag siyaasadeed u muujiyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayna ku dhawaaqaan mowqifkii aqoonsiga oo ay dardar gelinayaan, iyada oo taasi ay abuurtay xaalad kale oo culus iyo sidoo kale cabsi ay qabaan dhinacyadan ayaa haddana waxay muujinaysaa inay sii kordhinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, weliba xoojiyey kacdoonka culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay dhinacyadu dardar gelinayeen. Tallaabooyinka guud ahaan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan intuba waxay abuurayaan xaaladihii ugu dambeeyey sida xogaha lagu ogaaday, waxaana ay ka dhigan tahay in mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa ay sare usii qaadaan, iyada oo mar kale xubnaha kala duwan iyo kacdoonka socday intuba ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifka sida gaarka ah ay dhinacyadan u qaadeen ayaana la muujinayaa inuu yahay kii ugu sarreeyey oo dood culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay hadda u yeelay weji kale oo cusub iyo sidoo kale kacdoon siyaasadeed oo aada u xoogan oo ay dhinacyadani ku doonayaan kama dambeysta qorshaha arrimahan la xiriira iyo mowqifkooda inay sii adkeeyaan.
Durbaba waxaa la ogaaday in Qaramada Midoobay ay markaani si cad u taageertay duulaan Somaliland ay ku qaadi doonto cadowgeeda iyo sidoo kale dhinacyada ay ishayaan, waxaana taasi ay abuurtay cabsi kale oo hor leh. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana muujinaya inay kordheen kacdoonka aadka u culus iyo tallaabooyinka ay Somaliland durbaba hadda qaadayso, waxaana taasi ay muujinaysaa inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan hadda ay ku howlan tahay xukuumadda Ciro, taa oo muujinaysa in ay Qaramada Midoobay mar kale ay qaadayso go'aankan iyo kuwo kale oo aada uga sii culus marka la eego mowqifyada kama dambaysta ah ee hadda lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Ciro iyo xukuumaddiisu waxay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dadaallo kala duwan, waxaana ay qorsheynayeen tallaabooyin waaweyn inay qaadaan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyo hore u jiray iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo abuuray xaalado kala duwan. Waxaana mar kale tani ay sare usii qaadaysaa in duulaankii ugu cuslaa hadda ay xukuumadda Ciro qabanqaabinayso, iyadoo ujeedka ugu weynna uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd tallaabooyinka ciidan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Doodaha waaweyn ee taagnaa ee aadka weliba u cuslaa ayaana hadda muujinaya inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kacdoonkan aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, taasi oo meesha ka saari doonta guud ahaan kacdoonka kale ee markaasi Qaramada Midoobey ay sida weyn hadda uga hortegayso. Tallaabooyinkani waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale tallaabooyin aada weliba diiradda loogu saarayo mowqifyo kala duwan, waxaana taasi ay abuurtay inay sii kordhaan kacdoonkii ugu weynaa ee xukuumadda Ciro ay ujeedkeedu kaga dhigtay inay kaga hortagto tallaabooyinkan. Waxaana taasi sidoo kale
Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay qalab sirdoon oo ay ka heleen dhigooda Israel, waxaana sirdoonka Mossad la ogaaday waqtiyadii ugu dambeeyey in ay markaasi aada u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aanada waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay Israel u gaaraysay si kama dambeysa in hubkaasi ay gaarsiiyaan deegaanada Somaliland, iyada oo ay markaasi xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira kama dambeysta go'aanada waaweyn iyo mowqifyada lagu adkeynayo ama lagu dhisayo. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda loo qaaday ayaana muujinaya inay sii kordhinayaan xogaha ugu dambeeya ee go'aanadan waaweyn. Somaliland hadda waxa ay wajahaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana durbaba Israel ay kala kaashanaysaa sidii ay uga hortegi lahaayeen cadowga gudaha iyo sidoo kale dhinacyada dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaanadooda, si gaarana ama kama dambeysana markani ay ugu adkeeyeen mowqifyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo gaaray.